Fariintaan diraya.
Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad falaqeyntiisa intaynaan u gudagelin, bal in yar waxaad ila daawataan ninkan dhalinyarada ah.
Fariintaan diraya. Lambarkan sarifka liisankan markaan qaadanayna 2 sano igu qaadatay inaan qaato, oo halkaasaa kuu caddaynaysa dee qof 2 sano liisan yar sugayey oo waddo kastoo maro maca laygu toogan gaadhay ayaa kuu caddaynaysa inaanu dee cid garab haysan. Marka wallahi waan niya jabsanahay, xoog baan niya jabsanahay wallahi. Fariintaan dirayaa waxa weeyaan in lambarkaygii lay soo daayo, arrinkaana Ilaahay layga soo duceeyey inuu customerkaygii soo noqdo, waayo waxaan kusoo tabcay been.
Sidii aad daawateen, inankaasi maanta wuxuu haystay baraha bulshada. Waa nin dhalinyaraa oo ninka dhalinyarada xilliguu ugu xooganaa ee ku jira weeye. Meelo badan baa maanta la wareejinayey ninkaa. Waxaad aragtaan ciil daraaddii wuu ooyey ninkaasi marka uu qisadiisi ka sheekeynayey. Ninkaasi ilmada wuu ceshan kari waayey. Dad baa u yaqaanaa qofku inuu ilmeeyo ama ooyo inay nacasnimo tahay ama daciifnimo inay tahay, laakiin labadaaba midba maaha, labadaa midna ma aha. Ilmadu marmar bay noqotaa adkaysi iyo raganimo mar bay noqotaa. Waa marka qofku cadhadiisa xakameeyo iyo ciilkiisa xakameeyo. Waxaa jira hormoon aan qofku controli karaynoo la stimulate gareeyo. Qofkii caafimaad dhigtay ama at least biology dhigtay wuu garanayaa. Hormoonkaa marka la stimulate gareeyo, ilmaa isku kaa soo taagaysa ama indhaha ka imanaysa aanu qofku ku talagelin. Ninkan haddaba qisadiisa haddaan idiin soo koobo, wiilkan waa wiil dhalinyaraa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Somaliland ee duruufta shaqa la-aanta ah la baaxadegaya. Duruufta shaqa la-aanta ee dhalinyarada Somaliland ka jirtaana waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkan ka jira. Arrintaa dad badan kuma baraarugsanaa, laakiin waa potential, waa wax kaydsan. Hal mar bayna qarxi doontaa, hal mar ayay dadka ku qarxi doontaa. Waad arki doontaan idinku clipkayga ah. Haddii Ilaahay maalintaa ayna joojiyo, wax badan baad ka xasuusan doontaa. Waayahay, ninkan wuxuu inoo sheegay in uu isagu ganacsi private oo shaksiya uu isagu abuurtay. Wuxuu yidhi markii hore waxaan u shaqayn jiray niman sariflayaala, dabadeetana dee waxaan is yidhi horumar samee, horumar baan ku fekeray. Wuxuu yidhi waxaan u hawlgalay sidaan anigu sarifle madax bannaan u furan lahaa. Markaasaynu ognahay, qofkii dalka jooga wuu garanayaa, sariflayaashii iminka waxaa loo bedelay intooda ugu badan mobilka loo bedelay. Qofkii halkan uu ka sarifanaya, markaa lacagtii cashka ee dollarka iyada ugu jirtay markuu doonayo inuu cash u bedelo, numberkaasaan markaa samaystay buu yidhi. Numberkaa waxaa ka horreeyey hawlihii hore ee ahaada inaan laysanka helo. Laysankii dhib badan bay igu qaadatay buu yidhi, 2 sana igu qaadatay inaan helo. Hawlahaas oo dhan baan isku soo taxtaxay. Waxaa iga baxday maaliyad badan baa iga baxday ama hanti badan sidaan sariflaha cusub aan dee iminka yabyabayo aan suuqa u geliyo. Wuxuu sheegayaa wiilkaasi in marketinga keliya lacag $8,000 oo dhow dhow ay kaga baxday inaan dadka numberkaa gaadhsiiyo. Arrintii wuxuu yidhi alxamdulillah way ii shaqaysay, suuqiina wii soo dhaweeyey, dadkii way barteen, arrintii waa laga sariftay. Hal mar keliya ayaa wixiiba collapse noqdeen ama isku dumeen oo burburtay riyadiisii dhammayd, ganacsigiisii dhammaa, noloshiisii. Waa qof noloshiisii dumtay oo kale, waayo laysankii baa malaha laga xanibay, baanka dhexe ayaa xanibaad saaray ninkaasi. Haddaba innaga waxaa jirta dabeecad ama dhaqan Somaliland, dadka reer Somaliland Ee madaxda mas-uuliyiinta ay leeyihiin ama dadkeena bulshada ah ee elite-ka ama haldoorka ee dadka ku dhex jira ee waxgaradka ay leeyihiin. Arrintaas waxay tahay, innagu waxaynu buunbuuninaa oo weyneynaa qofba qofka uu ka standard sarreeyo ama nolosha uu level ahaan ka sarreeyo. Ma dhiiri gelino qofba qofka uu nolosha ka hooseeyo ama doonayo inuu ka soo kaco. Waxay ahayd wiilkaa aan dee waajibaadkiisii muwaadinnimo aan helin, ee aan kira laga bixinayn, ee aan caafimaad laga bixinayn, ee aan biyo laga bixinayn, ee noloshiisao dhan isagu wata, ee weliba sidaas aan shaqo ku helin, ila waajibaadkaasoo dhanba dawladdu saaran yahay. Waxaasoo dhanba ninka aan helin ee haddana keligii shaqa abuurtay, waxay ahayd in la dhiirigeliyo. Weliba ganacsadaha dee wiilkaa yar ee ganacsigaa weliba lacagta aadka u yaree xaddiga hoose ku bilaabaya, waxay ahayd dadkaasoo kale in la dhiirigeliyo. Laakiin inagu bilcagsiga waxaynu dhiirigelinaa oo ka haybadaysanaa oo meel kasta waxaan ku u furnaa waa ninba ninku ka hanti badan yahay. Dadkii ahayd in dadka la isu joojiyo ya oo ganacsatada waaweyn cashuur laga qaado lixaadle oo iyaga controlka la saaro, waayo iyaga wuu ka go'aya wax kasta oo la saaraa. Laakiin qofkan yar ganacsadaha ee iminka bilaabaya wax culayska uma adkaysan karo. Ninkani markaa keligii maaha, wuxuu sample u yahay ugu yaraan 700,000 oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland oo u dhexeeya 35 jir ilaa 25 jir oo xaaladdaa ku sugan ayuu tusaale iyo sample u yahay. Ninkaasi markii maanta dhacdadiisaasi meel kasta gaadhay, meel kasta laga hadlay, meel kasta laga gudbiyey, ayaa waxaan maqlay waxaa soo hadlay niman baanka dhexe joogo. Waxay yidhahdeen inankaa wixiisii waanuu qabanaynaa, waanu dhamaystiraynaa, noo yimaado. Waana sidaa innaga qofku inta uu dhow yahay ama inta idinku aada wada joogtaan aad keliya isku tihiin, qofna hawl kuu fulin maayo. Maalinta qofku innaga adkaysan kari waayo ee arrintiisu dibadda timaado ama uu sidaa dee ku tagaba, ila qaar baa cadhada hadday doonaan ku tahriibeen, ama naftiisa waxyeelo ama maskaxiyan waxu noqdo, ayuunbaa innaga arrinta laga falceliyaa oo la yidhahdaa sidaasaa jirtay. Waxaan leeyahay inankaa hawshiisa wax laga qabto, kuwa la midka ana ha loo dabacsanaado oo wixii taageeraayo loo muujin karayo ha loo muujiyo. Xafiis kastoo dawliya wixii kaga xidhan ee qofka muwaadinkaa ee doonaya ee hamigale ee ganacsiga ku fakeraya waa in loo fududeeyaa wax allaali wixii loo qaban karayo. Haddii kale de waxaa ka dhacaysa dee tii Carabta ka dhacday, kacdoonkii Carab aynu ogeyn ee waddan kasta oo Carbeed galaaftay, ya Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Gadar, saddexdaas keliya ayaa Carab ka hadhay waddan aan kacdoon ama mudaharaad ka dhicinin. Dee Suuriya waxaa sababay inan saas oo kale ah dhalinyaro ah oo jaamacaddii ka soo baxay oo master sita, dabadeetana markuu shaqo ku waayey aqoontiisii ee suuqa ka furtay koryoon yar wax saaray alaab, ee hal maalin dowladdii laga jajabiyey, la yidhi waddada ka banee. Suuqa dhexdiisa waa kii intuu gaas iyo kabriid qaatay isku qabtay. Kacdoonkii halkaa ka bilaabmay waynagii ogeyn dee wuxuu geystay, ya wuxuu geystay tabtii oo kale wallahi noqonaysa dadka noocaasa haddii lagu tacadiyo. Marka arrintaa la iska ilaaliyo, arrintiisana si deg deg ah waxaa looga qabto. Dadka inta kamarada hor yimaadee dadka xaalkooda la wadaaga uun, dee maaha keliya in wax laga qabtee, kuwa maalin kasta hor taagan ee xaaladda noocaas oo midhana haystana, kuwaana waxaanu leenahay wixii hawlahooda wixii sharci ah ee ay xaq u leeyihiin u fududeeya. Qodobkaa markaan intaa kaga tago, waxaan ku noqonaynaa qodobkii golaha Senate-ka Maraykanka ee maanta ansixiyey xeerkii kala xadeynayey Somaliland iyo Soomaaliya, hadday tahay dhinaca socdaalka, oo dee dowladda Maraykanka waxay soo saartay inaan muwaadiniinteedu u socdaali karin dalka Soomaaliya.
Baasaboorka Soomaaliya inaan fiisa la saari karin oo qof aanu ku tegi karin Maraykanka. Kayskaa waxay yidhahdeen iminka xeerkan maanta ay baasgareeyaan golaha Senatku wuxuu sheegayaa in laba case oo kala duwan Somaliland iyo Soomaaliya loola dhaqmo, oo baasaboorka Somaliland uu ka duwan yahay xaaladiisu dee kaa failed state-ka ah ee aan waxba laga soo qaaday. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaa isaguna wuxuu ahaa in xafiiskii diblomaasi laga furo magaalada Hargeysa, oo sidii aan idiin sheegay bishan la bilaabayeyba dhismihii xafiiska ah. Taasina meesha ku jirtaa. Waxaa ku jira qodobkii kale ahaa dee kaabayaasha dhaqaale in Somaliland laga caawiyo, in laga caawiyo dimuqraadiyadda, in laga caawiyo nabadgelyada ama amniga, oo isaguna dee miisaaniyad gooniya loo qoondeeyey oo 500 oo milyan ku dhow. Xeerkaasi maantuu dhamaystirmay oo uu ansaxay. Haddaba sidaad iminka sawirkan ka aragtaan, senatorka arrintaa ku guuleystay maanta gabagabeeyey ee hawsha ilaa Trump ula tegey wuxuu ahaa ninkan. Waxa weeye senataradii berigii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula kulmay dalka Maraykanka. Biilkanna markaasaa la bilaabay oo ikhtiraaciisa lagu sameeyeyba Maraykanka. Marka guusha iyo libtaa waxaa iska leh oo aan cidna waxba ku lahayn madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee mas-uuliyiintii la shaqeynaysay oo ugu horeeyo safiirka dalka Maraykanka inoo jooga, ninka la yidhahdo Bashiir Goth, iyo dadkii wafdiga ahay madaxweynaha la socday. Sidaad aragtaan sawirkan waa kan senatarada markuu madaxweynuhu sawirka la galay, markaasaana xeerkan la curiyo, la abaabulay. Marka Madaxweyne Muuse Biixiyo xukuumaddiisa waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waxaad qabateen wax Somaliland oo dhan guulu ah. Xukuumaddana dee follow up bay ku samaysay oo arrinta way daba socotay oo way dhaqaajisay, iyadana waynu uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.